Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan oo xiiso badan idin lahaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan u guda gelaynaa conversation keeni ama dialogue 13aad. So dialogue haddaad maqasho waa conversation in another way. So conversationkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay "What's your favorite sport?" What's your favorite sport? Maxaa weeyaan ciyaarta aad xiisay? Favorite sport. So saaxiibka ama saaxiibta haddaad inaad weydiiso ciyaarta u xiiseeya ama ayada ay xiiseyso, conversationka sida u dhacayo waa inaad dhegeysato, kadibna jumlad adiga aad ka soo saarto ama conversationkaaga ah aad samaysan karto mar walbo. Okay, let's go ahead. Here we have Omar and Nuh. So labadan wiil ayuu dhex marayaa. So Omar wuxuu yidhi, "What time is that soccer game on? What time is that soccer game on?" Saacad mee ama goormee ayay ciyaartaas bilaabanaysaa? So wuxuu yidhi, asagoo sheekada sii wato, su-aasha markuu weydiiyey kadib sheekadu sii watay, wuxuu yidhi, "I thought it started at noon." Waxay ila tahay, uu yidhi, ama aan ku fikirayaa inay bilaabatay, it started at noon. Noon waxaa la yidhahaa yacni abaara 6dii duhurnimo, 12kii duhurnimo. Tusaale, saacadda markay tahay 12ka duhurnimo, lixda ay buuxsanto, waxaa la yidhahaa noon, qoraxda ay bartamaha taagan tahay. Then Nuux wuxuu yidhi, "We must have had the wrong time. We must have had the wrong time." Waxay ila tahay inaan waqti khaldan haysano, yidhi. "Oh well, soccer's not my favorite sport anyway." Micnaha inaan waqti khaldan aan haysano ay ila tahay, yidhi. Oh, yani sidaas ay tahay, yidhi, soccer ama ciyaarta soccerga ama baloniga ma ahan, uu yidhi, favorite sportkayga aniga anyway. Sidaas ay tahay ma ahan favorite, mid aan jeclahay ma ahan, uu yidhi, aniga aan ka helo ma aha. I much prefer basketball. Waxaan aad uga aan ka jeclahay, yidhi, ama aan ka doorbidayaa, I much prefer basketball, ciyaarta basketka ama basketballka loo yaqaano. Then wuxuu yidhi, "Oh really, Cumar? Oh really? Ma saas ba macnaa? Oh really? I thought your favorite sport was tennis." Waxaan u malaynaya, yiri, favorite sportkaaga ama ciyaartaada aad xiisaysaad jeceshahay inay tahay tennis. I thought your favorite sport was tennis. I am a big fan of basketball too. Asoo sheekada sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi, aniga naftirkeyga waxaan nahay taageero buuxa ama taageero weyn ama qof aad u taageero ciyaarta basketballka. Too markaan leeyahay aniga qudhayda waan oo aniga ahantayda. Then Nuux wuxuu yidhi marka, "How about game sometimes?" Ka hornuu yidhi game sometimes, haddii anaga aan ciyaarnaba. How about game sometimes? Yani markaas wuxuu ka hadlaya inay ayaga ciyaari karaan. So Cumar wuxuu yidhi, "Sure thing." Yani waa waxaan hubo waayo, yidhi, inaan samayn karno. Why don't we go shoot some hoops now since the soccer game is not on? Why don't we go, maan hadda maan baxan, uu yidhi. Why don't we go shoot some hoops, aan soo shoot garayno ama aan soo ciyaarno some hoops. Hoops waxa waaye informal way of saying basketball, okay? Basketball oo informal ah ayaa waxaa la yidhahaa hoops. Bedelkii maadaama ay jirnu, yidhi, ciyaar soccer hadda aanan daawanaynin, hadda maan soo ciyaarno. Let's go some, or why don't you go shoot some hoops? Then Nuux wuxuu yidhi, "Excellent idea." Waa idea ama fikrad aad u macaan, uu yidhi, aad u qurux badan. Let's go. Ina ken way baxeen already. So waan dulmarayaa. What is your favorite sport? What's your favorite sport? Omar said, "What time is that soccer game on? I thought it started at afternoon, at noon, sorry. I thought it started at noon." Nuh said, "We must have had the wrong time. Oh well, soccer's not my favorite sport anyway. I much prefer basketball." Then Omar continued and said, "Oh really? I thought your favorite sport was tennis. I am a big fan of basketball too." Then Nuh said, "How about a game sometime?" Omar said, "Sure thing. Why don't we go shoot some hoops now since the soccer game isn't on?" Then Nuh said, "Excellent idea. Let's go." Waxaan rajeynaya inaad fahanteen dhammaantiin. Wax walba oo maanta kugu cusub ama erey cusub aad ka baratay halkan, nagula wadaag dhanka commentiga, adigoo jumlad ku isticmaalaya ama ereyga kugu cusub keli noo soo qorayo, dhanka commentiga nagula wadaagayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.